Mar kale kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobadii wararkayaga ugu waaweynaa ee aan idiin dulmarnay oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay madaxweynaha wadankani Kenya Uhuru Kenyatta ayaa Qaramada Midoobay u dooratay inuu horyaal u noqdo qorshayaasha la xiriirta horumarinta dhalinyarada caalamka, si ay uga qayb qaataan doorka iyo kaalinta la xiriirta horumarinta jihaynta dalalkooda. Wariyahayaga Maxamed Baashe Khaliif ayaa qodob wareedkaas inoo diyaariyey.
Qaramada Midoobey ayaa hogaamiyaha dalkan Kenya Uhuru Kenyatta u magacowday inuu noqdo horyaalka caalamka ee ka shaqaynaya horumarinta qorshayaasha la doonayo in lagu taageero dhallinyarada. Arrintan ayaa shaaca looga qaaday magaalada New York ee dalka Maraykanka, halkaasi uu ka socdo kalfadhiga 73aad ee golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Magacaabidda Uhuru ayaa timid kadib markii la daafuray barnaamijka wada shaqaynta caalamiga ee arrimaha dhallinyarada. Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa doonaysa in loo guuro sanadka 2030-ka in qof walba oo da'yar uu helo waxbarasho tayo leh, tababar ku filan ama shaqo. Mas-uuliyiin dhowr ah oo madashaasi ka hadlay uu ka mid yahay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa isku raacay in aan xal loo heli karin dhibaatooyinka ka taagan wadamo badan haddii aan la horumarin dhallinyarada. Wadamada Kenya, Ruwanda iyo Ghana oo ay matalayaan hogaamiyaashooda ayaa noqday dalalka ugu horreeya ee qaaradda Afrika ee soo dhoweeya barnaamijkaasi. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa aqbalay waajibaadka la saaray, wuxuuna dhallinyarada ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan fursadaha jira, iyadoo dhanka kale dowladahoodu ay ku dadaalaan inay garab siiyaan. Wadamada Afrika ayaa ugu badan meelaha ugu badan ee dhibaatooyinka ay ka soo gaaraan dhallinyarada. Wadamada qaybtoodna waxaa dhallinyarada ugu badan ay ku dhintaan iyagoo ka gudbaya badaha si nolol dhaantata Afrika ay ka helaan wadamada Yurub. Caqabadan taagan waxaa Qaramada Midoobay ay xal u raadinaysaa sidii xal waara loogu heli lahaa in dhallinyaradu ay hesho fursado ama shaqooyin ay noloshooda ku maarayn karaan.